Nabad daawadayaal, Hiiraanweyn ayaad inaga daawanaysaan. Kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn TV. Qodobada warka ugu door karoona waxaa kamid ah: ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka ambabaxay magaalada Beledweyne ayaa waxay gaareen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka baxay magaalada Beledweyne ayaa goordhow gaaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiinta degmada, odayaasha dhaqanka iyo dhalinyaro. Ciidamada waxaa hogaaminayay taliyaha guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee gobolka Hiiraan, Korneel Maxamed Xasan Ibraahim, waxaana ka qayb ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Matabaan, Ducaale Aadan Cabdi. Maamulka degmada Matabaan ayay saraakiisha ciidamada hogaaminayay kulan gaar ah kula leeyihiin degmada Matabaan, iyagoo kala hadlaya xaaladihii ugu dambeeyay dhinaca ammaanka degmada iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Ilaa iyo hadda lama oga ulajeedka rasmiga ee socdaalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee goordhow gaaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kuwaasi oo ka baxay degmada Beledweyne saaka. Ciidamada maanta gaaray degmada Matabaan ayaa kusoo aadaya iyadoo ay socdaan guluf colaadeed oo lagu soo qaaday ciidamada Ahlu Sunna. Ciidamada dowladda ayaa hareereeyay degmada Guriceel si ay ugu saaraan Ahlu Sunnada la wareegtay magaaladaasi. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo qaabila wakiilada hay'adda FCA. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa xarunta madaxtooyada ku-meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo wuxuu ku qaabilay wakiilka hay'adda FCA ee Soomaaliya. Wakiilka cusub ee hay'adda FCA ee Soomaaliya iyo xubno ku wehelinayay socdaalkiisa ayaa madaxweynaha warbixin ka siiyey socdaalkooda iyo waxyaabihii u qabsoomay, waxaana ay xuseen in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay kala shaqeyn doonaan dhisida golaha deegaanka degmooyinka Koonfur Galbeed, horumarinta waxbarashada, caafimaadka iyo dejinta adeegyada dowladda. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa u mahad celiyay wakiilka hay'adda FCA iyo madaxda ku wehelinaysay socdaalkiisa, waxaana uu xusay inay bogaadinayaan shaqada wanaagsan ee hay'adda ka wado deegaanada Koonfur Galbeed.
Waxaa xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo, gaar ahaan madaxtooyada, nagu soo booqday wafdi uu hogaaminayo madaxa hay'adda FCA oona ku cusub oo bedelay madaxii hore. Booqashadaas isugu jirtay isbarasho, in ay isbartaan madaxda FCA ka socotay iyo madaxweynaha iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo agaasimiyaalka. Isbarasho ka sokow, ayadoo la kala qaatay warbixin ku saabsan howlihii FCA ay ka waday sanadihii lasoo dhaafay maamul dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo waxyaabaha u qorshaysan sanadkan dabayaaqada ee markuu dhammaado 2022-da, iyo talooyinkii annaga aan ku leenahay dowlad ahaan oo waxyaabaha aan rabno inaan iska kaashanno FCA iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee FCA ka caawiso Koonfur Galbeed waxaa ka mid ahaa waxbarashada ee wax badan ka qabatay, ilaa iyo 10,000 arday iyo 200 oo macalin ay ka taageerto.
Qarax lala eegtay ciidamo ka tirsan maamulka Puntland iyo khasaare ka dhashay. Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aasa ayaa ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland waxaa lagula eegtay deegaanka Suure ee duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegayeen in kolonyo gaadiidka ciidamada Puntland oo ku wajahnaa deegaanka Af Urur qaraxa lagula eegtay, islamarkaana hal askari ku dhaawacmay. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan ciidamada Puntland ee qaraxa lala beegsaday ay furayeen rasaas fara badan, taasoo wax khasaaraha ka dhalanin. Qaraxan oo ciidamada Puntland lagula eegtay deegaan hoostaga magaalada Boosaaso ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli saaki waa berigii ururka Al-Shabaab ay weerar madaafiic ku qaadeen saldhigga deegaanka Af Urur ee gobolka Bari. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday rag dhac ka geysan jiray gudaha magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo Axadda waxay xukun ku riday laba ragga, kuwaas oo dhac ka geystay carwo ku taala xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Faarax Cabdulaahi Cali Soo Faaraxey iyo Maxamed Abshir Maxamed Caamey ayaa markii ugu horeysay kasoo muuqday kaamirada carwada Kaah Electronic oo ku taala degmada Hodan, gaar ahaan Taleex, 29-kii Juun ee sanadkan, iyagoo dhac u geysanaya carwada. Faarax iyo Maxamed ayaa carwada ka qaaday iPhone iyo Samsung iyo agab kale oo elektaroonig ah oo qiimo ahaan ku kacaya $12,945. Laba alifle boolis Faarax Cabdulaahi Calasow Faaraxey Ayaa u gacan galay ciidamada dowladda 2dii Julaay, isagoo xilligaasi lagu wareejiyey hay-adaha dambi baarista booliska. Baaris dheer kadib, ciidamada amniga ayaa kusoo wareejiyey bilowgii Agosto ee sanadkan xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, oo xilligaasi ka codsaday garsoorka in loo gudbiyo xabsiga dhexe garsuga ahaan. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa isku howlay sidii ay u sameyn lahaayeen baaris kale oo lagu xaqiijinayo eedeymaha booliska, waxaana bilowgii Oktoobar bishan codsadeen in la mudeeyo dhageysiga dacwada ka dhanka ah Faarax Cabdulaahi Calasow Faaraxey. Maxkamadda ayaa aqbashay dhageysiga dacwada 12-ka bishan. Maxamed Cabdulaahi Khaliif oo ka mid ah xeer ilaaliyaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ku eedeeyey labada eedeysane ee midi baxsadka yahay inay magaalada dhex baahsan ka geysteen, balse ay tahay kaamirada Kaah meesha keliya ee laga helay cadeyntooda. Waxaana sidoo kale lasoo bandhigay dembiyada uu ka geedaystay eedeysanaha maxkamadda hortaagan dhaawac uu hore dhibano uu geystay. Maxkamadda ayuu ku codsaday in laga xukumo in qaab u dhiganto qodobada ay kusoo eedeeyeen. Qareen u doodayay eedeysanayaasha ayaa maxkamadda ka hor sheegay inay diyaar u yihiin inay kala xalaan Carwo Kaah magdhowda qeybtooda, sidaas darteedna ay maxkamadda ka ogolaatay in laga khafiifiyo xukunka. Dable Asluub Maxamed Abshir Maxamed Caamey ayay maxkamadda amar soo qabashaa iyo horkeenis maxkamadda u jartay hay-adaha amniga 16-kii bishan Seteembar ee sanadkan. Maxkamadda ayaa ugu dambeyn maanta ku wada xukuntay Faarax Cabdulaahi Calasow Faaraxey iyo Maxamed Abshir Maxamed Caamey oo maqano ah 10 sano oo xabsi ciidan ah iyo bixinta qiimaha lacageed ee ku xusan dembiga ay galeen, sida dhinacyada dacwada uu ku sheegay Gaanshaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorayaasha heerka koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Xukunsanayaasha ayaa haysta fursad ay ku dalban karaan racfaan muddo ku siman 10 cisho. Waa tahay daawadayaal, waxaa soo daawateen akhbaraadka gudaha. Akhbaraadka dibadda, qodobka ugu door korona idiin hayna ayaa wuxuu noqonayaa masjidka barakeysan ee Maka Al Mukarama oo dib loo furay. Masjidka weyn ee barakeysan ee Maka Al Mukarama ee wadanka Sacuudi Carabiya ayaa markii ugu horeysay si buuxda loo furay tani markii uu bilowday cudurka COVID-19, kadib markii la khafiifiyey xayiraadihii lagu xakameynayay cudurkaasi. Waxaana meesha laga saaray astaamihii lagu dhejiyey dhuldhaca hoose ee masjidka ee dadka ku cibaadeysanaya ka caawin jirtay inay kala fogaadaan. Haatana waxaa dadka loo ogol yahay in sidii caadiga ahayd isku garab qabtaan. Hase yeeshee, waxaa qasab ah in dhammaan dadka masjidka galaya ay talaal buuxa qaataan, ayna marnaba iska furin afxirka ama maaska. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya warka kooban aad kala socoteen Hiiraanweyn TV. Warka waxay la socodsiinaya anigoo Amuno Xuseen Cabdi. Tan intaan ku kulmi doono warkani war lacayna, sidaa iyo amaana Allah, kulanti dambe oo xiisa leh.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.